Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel iftiimiya marxaladaha taagan. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u safray xilli magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Safarka Cabduqaadir Firdhiye muxuu ku taxalluqaa?
Watii geesiyaashii garaad jamacuu yidhi wasakala dagaalko guulaystayaalow gaygiina daafac, gaygiina daafaca. Maraadii gaduudneyd ee loola soo galay gogoysay Khaatumo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan safarka Firdhiye ee Muqdisho. Ma laga yaabaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee horey u sheegtay inay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, dhowr jeerna dhabarjibin ku samaysay maamulka SSC, in hadda ay xishooto, daacadnimada iyo cadaaladda ay eegto, dulqaadka dadka SSC Khaatumo ay qadariso, Firdhiyana uu ka soo muuqdo shirka golaha wadatashiga qaranka? Ma laga yaaba? Haddii ay dowladdu taa ku dhaqaaqdo, maxaa faa'iide ah oo ku jira? Kalsooni intee la eg bay ka kasban doontaa dadka SSC Khaatumo? Haddii Firdhiya maanta uu shirka golaha wadatashiga qaranka kasoo muuqan waayana, maxaa tala ah? Maxay ku dambayn doontaa dowladda dhexe? Waxaan rabaa arrintaasna si gaara inaan u itimiyo hadduu Alla idmo. Shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa ka maqan Puntland. Beesha caalamkana kalsooniyaa looga rabaa shirka. Haddii Puntland aynan joogin, beesha caalamku sidee bay uga falceli doontaa? Keliya hadday Puntland maqan tahay, inta kalena ay xaadir yihiinna, beesha caalamka sidee uga falceli doontaa? Xasan Sheekh ma gaari doonaa natiijadiisa ku aadan ee shirkii golaha wadatashiga qaranka ee kalsoonida beesha caalamka iyo tii shacabkaba? Arrintaasna waan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Maalin kadib, 15-ka bisha ayaynu gudageli doonaa. Waxaa harsan kolay waa maanta ilaa iyo caawa, berrito wixii ka dambeeya waxa weeye 2 sano ayay dowladda Xasan Sheekh u dabaaldegi doontaa. War dowladdii maxaa u qabsoomay? War maxaa fashilmay? War xaalku waa sidee? Ayadana waan gudageli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, sii sheergareeya muuqaalka. Videogu markuu idin soo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan. Soo dhawaada. Shirka golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ka furmi doona. Firdhiya Laascaanood ka tegay, ee ma laga yaabaa inuu shirka kasoo muuqdo? Safarka Firdhiye, marxaladda dowladda, qorshaha SSC Khaatumo ee dowladda dhexe, intaba waan soo wadaa. Laakiin intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa muddaxileedkii Xasan Sheikh ee 2da sano maxaa qabsoomay? Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale u faahfaahinayaa qabsoomidda muddadii Xasan Sheikh ee 2dii sano iyo runta waxay tahay. Horta Soomaaliya laba kala saara. Arrin 100% marayay oo saxiix u dhinnaa waxqabadka dowladda Xasan Sheikh laguma tilmaami karo. Waxqabadka dowladda waxaa lagu tilmaami karaa wax bilowday 2 sano, 2 sano soo dhamaaday. Laakiin wixii ka horreeya 2 sano, waxqabadka Xasan Sheikh iyo dowladdiisa shaqo kuma laha. Maxaan ula jeedaa? Dowladdii Farmaajo waxay ka soo shaqaysa 99% keliya ay u dhinayd saxiix. Hadduu Xasan Sheekh xafiiska yimid uu saxiixay, waxqabadkiisa maaha. Tusaale, dayn cafin shaqo kuma laha Xasan Sheekh. Xukuumaddii Kayre, dowladdii Farmaajo, 99% diyaar bay ahayd, miiskeena saarnayd, saxiix keliya u dhinaa. Aniga haddaadan i aaminin, maalintii lagu wareejinayey madaxtooyada Villa Soomaaliya faylashii Farmaajo uu waday, Xasan Sheekhna uu qiray, ayay ku qoran tahay. Farmaajo wuxuu yidhi muddo dayn cafintii waa tanaa 100%, waxaa dhiman keliya in la saxiixo, saxiixaasay kaa sugaysaa. Kow, aniga maa marka iga dhaadhicinaysaa 100% Farmaajo ama kasoo shaqeeya dayn cafine? Maanta inaad tiraahdo dowladda Farmaajo maaha, Xasan Sheikha iskale, kaa dhegeysan maayo, kaa dhegeysan maayo. Cunaqabatayn hubaa la qaaday, kow kow, dowladda Xasan Sheikh shaqa kuma laha. 100% Farmaajaas dhameeyey.
Waxay ku xusan tahay faylashii 15-kii May 2022 lagu wareejiyey. Ilaahay baynu ka baqaynaa, qabiil shaqo kuma lihin. Libin uu Farmaajo leeyahay qabiil awgii Xasan Sheekh u sii maayo, mana iga sugaysa. Igu nac ama igu jeclaaw, go'aankaadaa iskale. Marka dayn cafin iyo cunaqabatayn hub iyo waa sheeka baraley. Suuqan ganacsiga oo lagu leeyahay Geeska Afrika ay dowladdu ku biirtay iyo Soomaaliya hadda ganacsi gooniya oo ay leedahay oo maanta ay Tanzania iyo dowladahan kula macaamilaysa ma jirto, waa un iska igu sawirtaas, wax hadda qiimaha ay leedahay ma jiro. Dowladda Xasan Sheekh fursadaa soo martay, waa qirayaa fursaddaas kama aysan faa'iidaysan, waa qiraya inay ka faa'iidaysan weyday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fursad aynan helin dowladihii ka horreeyaa soo maray, shacab u diyaara inay Shabaab iska qabtaan, dowladihii hore ma helin. Dowladda Xasan Sheekh inay ka faa'iidaysatay ahayd oo weliba ay bannaan kala timaado. Maxay samayday? Markhaati waxaa ka tihiin ayadii baaba dhabarjibin ku noqotay dagaalkii Shabaab lagula jiray. Libintaas Xasan Sheekhaa iska lahaa inuu ka faa'iidaysto, wuu ka faa'iidaysan waayey. Dad bisil oo dowladnimada jecel ayuu helay Xasan Sheekh 2022, iyo weliba reerkan koonfurta degan ee Hawiye oo jilcay ayuu helay. Waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto jileeca iyo dabacsanaanta Hawiyihii Muqdisho iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland deganaa, inuu ka faa'iidaystay ahayd. Markaa kadibna dowladdiisii barwaaqay aadi lahayd. Intaba waa ka faa'iidaysan waayey. Marka aniga igama dhaadhicinaysaan wax aan jirin inaad ummadda Soomaaliyeed hor timaadaan dayn cafin, cunaqabatayntii hubka, suuqa ganacsiga Geeska Afrika. Waxaas aniga xaggayga ka shaqayn maayaan. Ummadda Soomaaliyeed anaa runta u caddaynaya, wax qabad haba yaraatee dowladdan ay leedahay ma jiro. Ma dhulboobaan ku ammaanaa? Ma in la qabuuro la barakiciyo ahlu qabuurkii qabriga ay ku jiri waayaan, ma kuwaasaan ku ammaanaa? Ma taasaan ku ammaanaa? Ma waxaan ku ammaanaa in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay boobayaan hantidii qaranka iyo weliba dhulkii shacabka gaarka u lahaa? Ma taasaan ku ammaanaa? Ha iga sugin, waana ceeb iyo laba arag, waxaan kaa dhegaysanayana maaha. Calaa kulli xaal, muddo 2 sana oo naga fashilanto weeye, 2 sana oo khasaarto weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay labada sana ay soo socota bal Ilaahay haddii wax faa'iidaa ka helayno Xasan Sheekh waa inoo labada soo socoto. Maanta Laascanood waxaa ka safray Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, maamul daacada, dad nadiif ah, dowladnimada jecel iyo Xasan Sheikhu ku kibray. Dhulkaas dadka degan dad Soomaaliya jecel waay, dad dowladnimada Soomaaliya jecel waay, laakiin dhowr jeer buu dhabarka ka togtay dowladdan Xasan Sheikh uu hogaamiyo, Firdhiye iyo maamulkiisa. Maanta Muqdisho u safray, sidaa awgeed ma laga yaabaa inuu Firdhiye ka soo muuqdo shirka golaha wadatashiga qaranka? Hadduu ka soo muuqdo, dowladdu faa'iide intee la-eg bay helaysaa? Hadduu ka soo muuqan waayana khasaaro. Horta hadda ka hor dhici maayo, wixii jirana indhahaynaan ku arkaynaa. Laakiin haddii Xasan Sheikh Firdhiye ay u oggolaadaan golaha wadatashiga qaranka inuu ka soo muuqdo, waxay heli doonaan kalsooni shacab oo aad u fara badan. Madaxweynow, ka faa'iidayso. Firdhiye wuxuu wataa shacab hadday dowladdaadu taageero ka hesho ay noqonayso tan ugu nasiibka badan ee ka faa'iidayso. Haddii uu Xasan Sheekh ka faa'iidaysan waayo, waa nabar aad sugaysa, naxdin male. Horena waan ogaa inuusan ka faa'iidaysanayn, laakiin waa arkaynaa. Madaxweynow, jaanis weyn ayaa hortaada yaalla maanta. Firdhiye inuu soo muuqdo ayaan kaa rajaynaynaa. Safarka Firdhiye ee Muqdisho waxaa lagu sheegay howlo shaqo, sida madaxtooyada SSC Khaatumo Laascaanood ay shaaca ka qaaday. Marka howlahaasi shaqo waa la fasiri doonaa, markii la fasirana si gaaraan uga soo hadli doonaa. Laakiin hadda waxay isku soo beegmaysaa shaqo kastoo Muqdisho u aaday arrintan golaha wadatashiga qaranka. Markaan aragno bal haddii uu ka soo muuqanayo. Beesha caalamka ma aqbalaysaa Puntland oo maqan? Maya, maya, maya. Muhiimaddu waa inuu Xasan Sheekh kalsoonida Garowe haystaa. Siciidani Muqdisho ma ka soo degay? Shirkii ma soo fadhiistay? Haa, guul iyo gobonimo, waa la guulaystay. Hadduu imaan waayo, waa un igu sawir, kuwan kale ba iyo ta beesha caalamka kama ah. Waxaadna ka garan kartaa siday ugu qulqulayso Garowe iyo sidaynan u booqanan Jowhar, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Indhaha kala fura. Waxay kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Muuqaalku markuu kusoo gaarana videoga like saar.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.